Hogaamiyaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa magacaabay ergey gaar ah oo loo soo magacaabay dhammaanba Geeska Afrika. Ergeygan oo la yidhaahdo Master Parfait Onanga Anyanga ayaa waxa uu u dhashay wadanka Gabon, waana nin ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe iyo dunida Africa. Antonio ayaa arinkan ku sheegay war-saxaafadeed uu kasoo saaray hay'adda Qaramada Midoobey oo uu sheegay inuu ergey gaar ah u magacaabay dalalka Geeska Afrika. Arinkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya waqti ay hay'adda Qaramada Midoobey meesha ay ka saartay ergeygii gaarka ahaa ee loo magacaabi jiray wadanka Soomaaliya, oo lagu bedelay haatan ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, taasoo noqonaysa inuu si weyn ula macaamili doono dalalka Somaliland, Soomaaliya iyo dalalka kale ee ku yaala Geeska Afrika. Master Parfait Onanga Ayange ayaa waxa uu noqonayaa ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika ay u magacowday hay'adda Qaramada Midoobay.